Calaamadaha aamusan ee dhiigkarka, high blood pressure, oo ay dhakhaatiirtu ka digayaan. Dhiigkarku badanaa lama dareemo, waana sababta loogu yeero aamusnaanta dilaha. Dad badan waxay dareemaan caafimaad fiican, inkasta oo cadaadiska dhiigoodu aad u sarreeyo. Dhakhaatiirta wadnaha ayaa sheegay calaamado yar oo dadka qaarkood ku soo baxa, kuwaas oo aan la iska indho tiri karin. Calaamadaha ugu badan ee laga yaabo inay la xiriiraan dhiigkarka: madax xanuun subaxdii markaad toosto, badanaa wuxuu ka yimaadaa cadaadis ku kordha xididada maskaxda. Daalku badan oo aan sabab lahayn, wadnuhu wuxuu u shaqeeyaa si ka adag sidii caadiga ahayd, taas oo keenta daal joogto ah. Neef-qabatin markaad samaynayso howlo fudud sida socod gaaban, jaranjaro hal dabaq ah, ama hadal inta aad socoto. Aragga oo daciifa ama indhaha oo ku xanuuna, cadaadiska dhiigga oo saameeya xididada yaryar ee isha. Wadnaha oo si xoog leh u garaaca markaad jiifsato, dadka qaar waxay dareemaan garaaca wadnaha oo aad u muuqda. Sanka oo dhiig ka yimaado marar soo noqnoqdayn kasta oo aan caadi ahayn, dhiigkarka aadka u sarreeya wuu keeni karaa. Awoodda jimicsiga oo hoos u dhacda, socodka oo ku adkaada bilaha ama sannadaha. Ma aha hal mar. Yaa u baahan inuu iska hubiyo dhiigga? Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan in qofku iska hubiyo dhiiggiisa haddii uu leeyahay daalku badan oo aan sabab lahayn, madax xanuun soo noqnoqda, neef-qabatin, qoyska oo leh taariikh cudurrada wadnaha, sonkorow ama cayildada 30 sano iyo wixii ka sareeya. Sababta ay tani muhiim u tahay: Dhiigkarka aan la ogaan wuxuu kordhin karaa khatarta cudurrada wadnaha, istaroogga, dhibaatooyinka kelyaha, dhibaatooyinka aragga. Dhakhaatiirtu waxay ku celceliyeen in hubinta dhiigga si joogto ah ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu ogaado dhiigkarka ka hor inta uusan dhibaato weyn keenin.